Galay wasiirkiina wuxuu yidhi, sabab maabad u soo xeraysatayba, yaa kuu diray inaad soo xeraysato?
Fatxiye Cabdilaahi Cabdi waa hooyo ku nool magaalada Hargeysa. Waxay cabasho ballaadhan oo dhinaca shaqada ay ka tirsanaysaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, oo ay sheegtay inuu la dhaqmay si bini'aadnimada ka baxsan. Waa sida hadalka ay u dhigtay. Hooyadan oo arrimahaasi ka hadlaysa waxaa hadalladeedii ka mid ahaa.
Cabdilaahi Cabdi oo ku nool hooyo Somaliland. Waxaan salaamayaa marka koowaad madaxweynahayga qaranka, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan hooyo shaqo xeraysatay 4 sano ka hor. Waxaanan ka xeraystay wasaaradda waxbarashada. Haddaan ka xeraystay, Caliweynaa joogay, waa la bedelay, waxaa la keenay in Cabdirashiid la yidhaa. Warqadaydii isagaa la wareegay. Hadduu la wareegay, inan aad u fiican buu ahaa, say dadku u kala horreeyeen buu warqadii u saxay. Warqadaydii iyo lambarkaygii magacaygu ugu sarreysay maanta shaqaalaha ka tegayay, inantaasa ugu horreysa buu. Waanu tegey, inan baa la keenay. Inantii baan u tegey, waxaan ku walaa warqad shaqo ayaa ii xeraysnayd, warqadiina ayaan u baahan inaad ii eegto. Waxdi walaa wax shaqaa horta igu soo noqo. Waan ku soo noqday. Markii aan ku soo noqday, waxay tiri wax shaqaale ah oo la qaadanayo haba yaraadee ma jirto. Walaaleed baan ku sideed qof baa waa la qaadanayaa la yidhi. Sideedii qofna qofkii ugu horreeyay baan ahaa wasaaradda. 4 sano warqadeedu taalo, way kaa horreysay adiga. Marka waxaan rabaa inaad warqadii eegto. Inantii markaan wax shaqaalo la qoraya ma jirta, buuqay garab u tag. Waan ka tegey, wasiirkaan u galay. Inama meesha joogaa yidhi, walaalo, waa la shaqaale wuu jiraay, u tag. Wasiirkaan u galay. Wasiirkiina wuxuu yidhi, sabab maabad u soo xeraysatayba, yaa kuu diray inaad soo xeraysato? Dee cadaalad darrada intaa leeg baa hooyo Somaliland aan ahay ku nool, shan caruuraan leeyahay, carruurteeda waxbarasho ma barato, inaan u shaqaysto muruqayga aan u maalaan doonayay. Dee cadaalad darrada intaa leeg ayaan kala kulmay waddankaygii, maasha Allah. Haddii aan kala kulmay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo intii ay qusayso ayaa cabashadeeda ka hadli doonta. Wasiirkii markaan ugan yaa kuu diray buuri, warqadda yaa kuu diran soo xeraysato? De waayo hooyo Somaliland ana waxaan jecelay inaan shaqaystoon, carruurtayda aan daafaco oo wax u qabto oo waxbarashadooda kafeeyo. Waan geystay, sababma uu ii soo hanjabay. De cadaalad darrada intaa leeg, wasiir Toorna la yidhaha, wasiirka waxbarashada weeyaan, wasiir Toorno. Marka cabashadeedaasi isay ku salaysan tahay, intay qusayso ayaan u marinaya media.
Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Ariel TV, Hargeysa.